Qadiyadda aan maanta nii wado waxa ay ka bilaabanaysaa dalka Sacuudi Carabiya, waxa ay nala aadi doontaa dalka Bakistan, oo isla markaa haddana waxa ay nagu soo noqon doontaa qadiyadan ama waxa ay kusoo noqon doontaa Carabiya. Gabadha ay qadiyadan ay ku socoto magaceeda waxaa la dhahaa Faatima. Faatima waa inan yar oo 13 jir ah. Aabaheed ayaa waxa uu soo guursaday Faatima naag Suuriyad ah oo markaa uu ku labeysanayo oo xaaskii labaad uu ka dhiganayo. Faatimo hooyadeed ayaa marnaba wax diidmo ah aanan ka keenin oo markaa u ogoleed ninkeeda inuu naag kala guursado. Faatimaha hooyadeed waxa ay dhashay ahayd ayaa Faatimana hooyadeed soo guursaday naagtaas ayaa waxa u cuntami weysay Faatima hooye, Faatimo hooyadeed iyo nolosha ay ku jirto iyo markaa inay ayadu caruur fara badan ay dhashay. Ayadoo hadda lasoo guursaday ayay waxa ay ka maseersan tahay oo aada iyo aad ay aga maseersan tahay Faatima hooyadeed, oo markaana waxa ay yacni ku tashatay in ay samayso wax xitaa shaydaanka madaxiisa aanan kusoo dhaceynin. Balaha isla aragno sida wax waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah oo mar kale nila soo noqday kees kale ama qadiyad kale oo cusub. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatana, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, channelku waa channelkaaga. Gambale subscribe isaar xagga hoose, gambaleelkana furo sidaa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada qasaska aan soo dhigo. Like-tan ha igala tegin, like-tan ha ila dhaafin. Like-tan wuxuu naga caawinaya asxaab adigoo kale ah inay nagu soo dhiirigelinteeda ha ilaawin, oo xaqa aan kugu leeyahay waxa weeyaan in aad like ii saarto. Waa sida aa hordhaca kusoo aragteen, lacagta minyarada ahayd oo Faatimo hooyadeed lala qabay ayaa waxa ay samaysay inay maalin maalmaha ka mid ah ee bilowday markaa buuq fara badan iyo mashaakil fara badan in ay ka dhex abuurto minweynti iyo ninkeeda. Faatimo hooyadeed in ay ka dhex abuurto. Faatimo hooyadeed waxa ay dhashay caruur fara badan, Faatima ayaana ugu yar. Faatimana waxa ay jirtaa 13 sano ayay jirtaa. Mar walba waxa ay sameyn jirtay buuq fara badan iyo in ay isku dirto minweynta iyo ninkeeda siday qoorta isku gen lahaayeen. Waa ayna mar walba ku guuleysan jirtay, oo mar walbana iyada waxa ay iska dhigi jirtay tan la dulminayo, iyadaana wax dulminayso. Shalay iyadaa ninkan soo guursatay asigoo xaas kale lah, maantana waxa ay rabtaa xaaskan kale sida ay meesha aga saari lahayd, oo maseer ayay kow tahayoo nafta ayaa ka bixi rabto. Waxa ay leedahay: "Aniga maxaan caruur u dhali waayayo? Naagtan waa ay iga caruur badan tahay." Oo naagtan hadday kaa caruur badan tahay waa ay kaa soo horreysay. Markuu qofka yacni caqlina lahayn, garaad ku filanna lahayn, maskaxna lahayn, dadnimona lahayn, saanoo kale u dhaqmaa. Mar walbana waxa ay sameyn jirtay waa isku diri jirtay. Mar walbana odaga dhankeeda ayuu u jarjeeray. Waa sida ragga inta badan ay sameeyaan, in ay inta ragga inta ugu badan waa inta ay sameeyaan, raggoo dhan maaha. Minyarada in mar walba inay dhankeeda u jarjeeraan oo minweyntii iyo caruurtii kale waaweyneed iyo waxaan ku yiri xaaskii kaleba aaba dheg jalaq loo siinin, oo markaa dembiga inta badana la saaro minweynta. Iyaduna waxa ay ka shaqeynayso keliyaata oo dhexda marada ay ugu xiratay sida ay mar walba mashaakil aga dhex abuuri lahayd iyo sida labadooda ay u kala geyn lahayd. Run ahaantii waxyaalo aada iyo aada u fara badan ayay naagtan go-aansatay in ay sameyso, waana ay ku guuleysatay. Oo maalin maalmaha kamid ah markay mar walba sameyn jirtay buuqaas, odagana ay aragtay, waxa ay ka faa'iidaysanaysaa waxa ay ahayd inta uu odaga uu jecel yahay, waayo iyadoo aada iyo aada u jeclaa maadaama ay yareed oo maamadan kalena ay ka weyneed oo kan ugu yarba uu jiro 13 sano. Waxa ay samaysay markaa in ay maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay, horta qadiyadan waxay ka dhacaysaa nii soo sheegay hordhaca Sacuudiga, laakiin Sacuudiga ka dhacda ma xumee, waxa ay kasii dhacday koonfur galbeedka Sacuudiga, tuulo yar oo ku taalo oo markaa dad yar ay degan yihiin. Tuuladaas waxaa ku yaala meesha iyaga degan yihiin, khaasatan tuulada waxa ay sii kala leedahay xaafado, xaafado yaryar. Xaafadda iyaga ee markaa ay degan yihiin waxaa ku yaalay dukaan yar oo markaa laga soo adeegto oo waxyaabaha loo baahan yahay oo quutul daruuriga maaldhahayo, waxyaabaha daruuriga ah ee yoomiyaadka maalin walba yacni ee qoysaska ama dadka ay isticmaalaan joogtada ah laga helo. Dukaan yar ama tabakaayo yar ayaa ku taalay. Tabakaayadaas waxaa haystay Nin Bakistaani ah ayaa haystay oo ka shaqaysan jiray, oo marna xiri jiray oo kirada intay ku adkaato marna furi jiray. Marka waxay ku taalay xaafadda ay degan yihiin, waxa ay kaga taala markaa wadada meesha ugu dambeysa ayay markaa uu ku yaala dukaanka. Naagtan minyarada ah ayaa mar walba dukaankaas jecleed in ay kasoo adeegato, oo markaa maalin maalinta ka dambeysaba qofka dukaan markuu haysto ama meherad markuu haysto ama beecshiro ama meel markay u furan tahay, qofka macmiilkaaga ama customerka ah oo mar walba ku imaado dadka waa ka taqaanaa, waa isbaranaysaan, waa isla sheekeysanaysaan. Yacni sheeko weyn maaha, laakiin waa isbaranaysaan. Marka qaar deenu kusoo siinaa, yacni waa isweji barateen, waana isfahanteen. Ninkan Bakistaaniga ah ayay naagtan ay isfahmeen marka mar walba maadaama ay wax kasoo doonato. Maalintii dambe waxa ay go-aansatay arrin inay samayso, arrintaas oo maskaxda yani shaydaanka xataa aanay kusoo dhicaynin, oo arrin khatar ah ay samaysay, oo markaa ay kaga cadgoosanayso, waa sida iyada ay leedahay, ay kaga cadgoosanayso minweynti, ma garateen? Oo ayadana markaa ay nafis ku dareemayso in ay ka guuleysatay minweynta, inay ka guuleysatay. Waa cadaawad aanan aqoonin meel lagaala qaaday, ma fahanteen? Mararka qaarna waa ay dhacdaa qof aana shaqo shuqul aada ku lahayn, aada waxba ku sameynin, inuu waxaan kuuri ku dabagalo un huh oo iska kaa waxaan ku hornaco, waa iska dhex arka, ma jirto. Part one iyo part two u kala qaadi doonaa. Marka ninkii ayay isbarteen. Maalinta dambe waa ay fikirtay, waxay dhahday: "Naagtan waa inaa balaayo cas aad ku dhigtaa, yacni wax ay kasoo waaqsan karin abidkeedii alleed waa inaa ku samaysaa." Waxa ay dhahda: "Talow maxaa sameeyaa? Talow maxaa sameeyaa?" Waxay dhahday: "Laakiin intaan arrinteeda aana fulanin, waa inay naagtan aa u seexseexdaa, aa isku kala daadiyaa." Horaa waxaa loo yiri: "Indhasheedaan ilmo kama dhamaato." Ma fahante? Qofka intuu dembi kasta ku soo galo oo hadhowna isbihinbihina oo oyna Allah farraq oo ilinta iska siina, ma garatay? Marka waxa ay dhahda: "Waa inaa naagtan aan isku bihinbihiyaa, aan u seexseexdaa, sida ayna waxaan kuri iiga shakinin, waayo waxa aan soo wataa qorsho, yacni bismi haddaa aana sidan sameynin waa liga shakinaya, naagtaana way og tahay inaa anigu aan necbahay." Marka waxay samaysay inay gurigeeda kusoo noqnoqoto, inay gurigeeda tagto, inay waxaan ku war iska dhigto inay naag wanaagsan ay noqoto, yacni inay saaxiib hadda la tahay, inayba gurigeedaba yaa sagaashankaba ay kusoo noqnoqotay ka dhammaan weydo. Marka maalin maalmaha kamid ahaaye waxa ay dhahday, yacni qaxwaa laisla cabaayey, Carabta aada qaxwada u cabaan, qaxwaa laisla cabaayey, waa laisla nafisaayey. Markaas waxay tiri: "Allah, qaxwadani waxaa ka dhiman wax yaroo macmacaana ayaa ka dhiman." Waxaa ku noqonaynaa ninkii iyadii waxa soo dhex maray. Qorshahan way degtay. Waxa soo dhex maray ninkii, waxa ay kula heshiisay oo ay ku tiri: "Waryaahe, waa kuu jeedaayo, faqriga adduunkaa ku haysto, dukaanka yarna waxba kaama soo galaan, marna waad xirtaa, marna waad furtaa, oo xitaa kiradiisa ayaaba kugu go'dabo oo aad bixin kari la-dahay. War anaa kuu haaya," ku tiri. "Yaa ka waranay," ku dhahday, "sanado lacagta aad shaqeyn lahayd haddaa mar farta kaa saaro oo arrin laakiin aad ii fuliso oo qadiyad ayaa rabaa in yani case ayaa rabaa inaan sameeyo ama program iyo qorshe ayaa rabaa inaad dego, haddii aad ii fuliso oo lacagta aa ku siiyo." Lacagta ay siinaysaa maxay tahay? Lacagta ay siinaysaa waxa weeyaan, waxa ay u keentay iyada dahabkii loo gaday maalintii la guursanayay ay u keentay, oo waxa ay ku tiri dahabkii oo dhan, katiinado iyo shuuliyaal iyo jijimo iyo fargalo iyo adugu adduun dhago, dahabkeeda culculusaa oo markii la guursanayo loo gaday ay u keentay. Waxay ku tiri: "Dahabkan qaado, iibso, gado, waana ogtahay sanado haddaad shaqaysana intaan oo lacaga ma helaysid. Waxaa rabaa in aa ii samayso. Ma taqaanaaye," ku tiri, "gabar yar oo mar walba kuu timaado?" Bisinkii aayaadka, dad noocaan oo kale inay adduunka ku nool yihiin, walla waa yaab. Waxay ku tiri: "Gabar yar oo kuu timaado ma aragtay?" ku tiri, noocaasi noocaasa intay u tilmaamto ku tiri, 13 jir meelahaas ah. Markaasuu ku yiri: "Haa, waa aqaanaa, mar walba inta badanna adeegaa loo soo dira, waxbay iga soo doonataa." "Meelna ha u dhaafinay," ku tiri, "taas aa u soconaa." Waxay dhahday: "Naagta lila qabo ayaa dhashay, ninkaygana waa uu dhalay." Ninkii waa yaaban yahay.
Ninkani gabadha waaba uu gaadgaadi jiray, inuu gabadha xoogo oo kufsado ayuu dhowr jeer isku dayay, ma garateen? Laakiin mar walba waxaa ka celin jiray waxa ay ahayd, waryaahe, meeshana koytaa ku tahay, ajaanibna waa tahay, yaa hal maraa lagugu dagaa sida shinnida, aabeedna waa oo ku kala goyna, waa uu ku kala jaraya haddaa gabadha u dhawaatid. Marka gabadha waaba uu fiirfiirsan jira, ma garateen? Laakiin maanta ayaa waxaa u timid fursadiyo socotoo lugo leh, jaanis ayaa maanta uu ka helay gabadhi. Ha iga degdegin goobkaaga shaaha oo aad kasoo shaqaysay, ma garatayaa? Ta soo qaadato sameecadahan dhagaha gasho, codkaa isku dheereenin, dhagaha wax kaa noqonin, waa kaa naxayaaye. Gaab socodka dhag ku raaxaysaa kuleeya, alaabta ku dhaqo, guriga ku hagaajiso, bisinka bisinka. Qisada caadi maaha qadiyadan. Waxay ku tiri, soo taa mataqaanid? Haa, taas ayaa waxaan rabaa in aad, waan kuu soo dirayaa maalintaasi, maalintaasi kuu imaani, waa kuu soo diraa. Waxaa rabaa in intaad ku xirato dukaanka hee aada kufsato oo markaana aada soo dirto, guriga ku soo celiso, aniguna albaabka guriga ayaa u istaagayaa. Bal wixii dhici doona ila daawada, waxay sameyn doonto. Sidii masaasa ayaa yidhi, oo ma adigaaba sidaan sameynayaa yidhi, ma gabadhiisaaba yacni gabadha waaba iga gadaysaa, waaba yacni iibsanaysaaba. Haya ku tiri, adigu iska dhaafay ku tiri, ma lagaa shakinaayo, aniga laigama shakinaayo, waxaan dhan waa aan ka shaqeeyay, naagtaasaa rabaa hee in aan ka caarsado oo tii dheereed aan ku dhigo, lama aragi lama maqal. Waayahay, marka maalintii aan marka kusoo noqonaynaa ee dhehaysay, Allah, macmacaanaa naga dhiman, gabadhaada yar ee Faadumo yaa ma dirsan karaa dukaanka, ma u diri karaa? Islaantina waa ayba kala babadatabo, waxaa isleedahay bahweynti maanta naagta saana saa ogeed ku geli jirtay ayaa kula soo heshiisay, kula soo heshiisayo, maanta gurigaaga imaado, rabta inay kula casariyeysto, qaxwo kula cabto, ma garatay? Yaa bal haa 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 haa, waa diri kartaa. Naa Faatima, kaale, eedada macmacaanka odoon alla maxaa ka raacay in iska aamustaa loo qaato ee tiraahdo may, ma rabnay, saasaa ku cabaynaa. Sidii ayay samaysay, waa la diray gabadhii. Ninkii waa uu dareemay. Marka waxay ku tiri, maalintaas iyo maalintaas iyo waqtigaas iyo waqtigaasaa gabadha kusoo diraa, macmacaanayna soo doonay, ma garatay? Markaasaa ka faa'iidaysanay. Gabadhii markay u timid, isla markii markay saa dukaanka usoo gashay ku tiri, waxaasaa rabaa, gababababa, dukaankii intuu xiray, qol yaraa dukaanka kusii dhex yaalayay, qarti tab intuu dukaanka siiyey oo qolka yaraa kusoo xirtay oo gabadhi yarayd oo kufsaday oo waxaan kuuri nolosheeda dhan ku ciyaaray, waa uuna soo diray. Gabadhii oo qaraacsan oo oynayso oo balanbalsan ayay naagtina albaabka usii istaagtay. Waxay tii, Allah, tiirada soo daahday, alla, Faadumo way soo habsaantay, maxaa ku dhacay? Anaa albaabka usii istaagaayo, waa fiirfiirinaya, meelaha fiirfiirinaa. Albaabka markay u istaagtay ee gabadhii oo argagaxsan oo sheegsan oo socon karila oo oynayso oo nolosheeda dhan soo baaba'day oo musiibo kusoo dhacday, tallaabada qaadi karna, albaabka imaaday. Na maxaa kugu dhacay, maxaa lasoo dahday, ee ku tiri. Markaas waxay tiri, alla, ninkii dukaanka na muxuu kuu sameeyey, na muxuu kugu soo sameeyey? Markaase waxay ku tiri, alla, ninkii dukaanka, allah, ninkii dukaanka wax buu igu soo dhigay, ninkii dukaanka. Yacni wax alla waxay ku tilmaamtay mama taqaanaba. Muxuu kugu sameeyey? Masaas iyadii waxay sii leedahay, masaasuu kugu soo sameeyey. Markaase waxay ku tiri, allah, ninka dukaanka hayso. Markaase waxay ku tiri, naa aamus, naa aamus, orodoo cab baxsay ku tiri, baxso, baxso, orodoo ninka dukaanka ku noqoya, carar. Waxayna ku tiri, waa kuu soo diri doonaa mar kale markay ii timaado, waxaa leeyahay carar ee adiguna shaqadaada kala qabso. Waxay ku dhahdanaa, carar, aabbaha hadduu ku maqlo kawow kaa siinaa, walaalaha hadday ku maqlaan, hooyada hadday ku maqlaan kaway kaa siinaa. Albaabkii u taagan tahay gudaha guriga waa uu weyn yahay dabcan, gudaha kale lagu sii jiraa, maba la maqlaayo. Tiyareed waa ay carartay. Mar kale waxay ku carartay ninkii dukaanka. Maxaa markaa dhici doona? Waxaa dhici doona oo ay ku tiri, waryaahay, lacagta waxay u siisay inay inanta bis oo kufsada may ahayn. Lacagta waxa ay u siisay waxay ahayd in uu la baxsado. Marka dambe usoo noqoto waxay ku tiri, la baxso. Waa uu la baxsaday. Meel alla meeshaa doontid la tag, ayay ku tiri. Ninkan waxa uu sameeyey, gabadhii mar kale markay u timid wuu la soo baxsaday. Markaasay waxaan ku uri Allah, hooyaday waa idilay, aabbahay waa u dilaa, waxaa dhama ma fahansanaba. Cunug yaroo gurigooda iska joogtay, aabbahay waa idilaa, hooyadayna waa idila, walaalahayna kawa iga siinayaan. Allah, waa lagu dilayaa, meel kale aadid malaha, anaa ku kaxeynayna mari. Meel alla meeloo u wado ma taqaano. Miyuu taabsaday? Ma sixray? Ma darooguu siiyey? Waa ay iska daba raacda un sidii xoolihii. Waxuu sii socdaba uu cararay, uu cararay, uu tuuloba tuulo intuu sii dhaafay uu baxay, oo waxaan kuri magaalo magaalo sii dhaafay, Jidda ayuu istaagay. Nin saaxiibkiis ah oo Bakistaanda isleeyihin gurigiis intuu tagay ayuu waxaan ku uri 3 maalmood ula joogay. Saddexdaa maalmoodna gabadha guriguu aga tegay. Gabadha maanta waxay ku haysaa, way ooynaya, inaa noqdaa rabaa. Alla, xaafadii waa ku geynaa uu ku hayaa, gurigiina waa ku geynaa lamaad ku haya. Ninkii waxaan ku uri intuu baxay safaaraduu tegay, sawiraan iyo wuxuu qaaday waraaqo. Safaaradda Bakistaan uu tegay Sacuudiga ku taalo. Ninka saaxiibkiis ah ayaa caawinayo, midka kale safaaradda joogayna lacagay siin, oo waayo ninka daabkii dhan ayuu gatay, lacaguu haystaa. Lacagaa la siiyey. Waxaa lagu yiri xaaskayga waaye, sawiraanta waa kuwan, xaaskayga waaye, cimraa u keenay, baasaboorkia ka dhumay, waxaanana baasaboor isu saartaan jaa. Gabadhaana wuxuu dhahay waa xaaskayga, baasaboor ayuu soo saaranaya. Baasaboorka sida loogu soo saaray, naagtani waa ay soo wacaysaa, waxay leedahay: "War maxaa qabatay? Halkeen maraysaan? Maxaa samaysay? Meel alla meeshaa aadid, meeshaa doontay aaday," ku tiri mogtay. "War maxaa samaysay? War wax makuu hagaageen? War gurigii," waxay ku tiri, "gurigii balaayaa ka dhacdaye. War xaafadii oo dhan waxaan ku wuri waa gabadhi baa la raadinayaaye, war yaa lagu soo helin, war sii carar, ha soo noqon naagtaas dambana, gabadhaas dambana ha igu soo celin, ani ma arki karo." Xaafadii oo dhan macal reerkii macal kulli waa la raadinaya, gabadhi baa la raadinaya. Reerkii haddaa ku noqono, gabadhi bay sidii u raadinayeen. Markii la waaye, waa la raadiyey. Islaanta waxay tiri, naagtini way dhex taagan tahay, way la raadinay, way la raadinaysaa oo si aanan loo fahmin oo waxaan ku looga shakinin. Waa la raadiyey gabadhi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, meel baa laga raadiyey, baadiyaha laga raadiyey, saxraagaa laga raadiyey, buuraha korkooda laga raadiyey, meel aanan laga raadinin ma lahan. Tuuladii oo dhan baa isku soo baxday, qof walba waa la weydiiyey, qof walba waa laga raadiyey. Odagii reerkii saddexda cishee maqan tahayba waa la raadinayaa, iyadana dhankeeday kala raadinaysaa, oo yacni cid maanta dhehayso oo ama ay kusoo dhacaysa naagtaana wax ka dambeysay midna ma jirto. Arrintaasay u dhacday. Aabi odaga markuu imaado guriga loo sheegay gabadhi waa maqan tahay, dukaankaana loo diray, ilaa haddana may soo noqonin. Odaga sidii lagu raadiyay, sidaa lagu raadiyay, xaafadii oo dhan, dadkii oo dhan, ilma adeeryaasheed, xaafadda tuuladu waa tuulo yar oo haddana la iswada yaqaano. Wax la raadiyeba la raadiyeba lawaa. Wuxuu sameeyey, baasaboorkia usoo baxay, waxa uu ka duulay Sacuudiga ayuu ka duulay. Gabadha marka way waxaan ku wari inay baxsatay rabtaa, mana baxsan karto. Waa marka aa ku dhahayo nin dhahayo waaye, wax alla wuxuu siiyey lama yaqaano. Saas u jiidayaa elaboorkii, waa u jiidayaa, waa u jiidayaa, waa u jiidaya. Waan iska taqaanaa Sacuudiyaasha yarkoodii weynkoodaba, cabaayad iyo waxaan ku wari tarxad madow iyo niqaab iyo yacni ma lama fahmi kara, ma garateen. Xilliga qadiyadda ee dhacdayna waa bilowgii sagaashameeyadii, ma garateen. Marka horumarka hadda jiro ma uusan jirin. Sidii ayuu waxa uu ka dhoofay Sacuudiga asigoo gabadhii afduubtay oo kaxaystay. Waxa uu ka dhacay Bakistan, Islaamabad ayay diyaaraddii ku dejisay. Islaamabad marka ay ku dejisay Islaamabad ayuu mid local ah oo waddanka gudihiisa ah, iskaga gooshaysa waddanka gudihiisa, ayuu mar kale ka qaatay, oo waxa uu u socdaa tuulo la dhaho, sorry, waxa uu u socdaa xuduudka Bakistan iyo Hindiya, tuulo kusii taalo oo magaceeda la dhaho Miila. Halkaas waa halka uu reerkiisa uu degan yahay. Sidii usii waday gabadhii, marka uu Islaamabad diyaaradda kale ka qaatay, uu meel kale uu kusii dejiyey. Meeshii kale waxay kasii mar waxay kasii qaateen gaari. Gaariga haddana waxaa lasii qaatay, haddana waxaa lasii qaatay dameer. Waxaan ku wuri wadooyin baaba'san oo rafaadsan, buuro, balaayojini, dhiiqo, yacnii adigu gabadhii yareedoo balanbashay oo rafaaday waxaa la geeyey xuduudkii Bakistan iyo Hindiya. Waana meesha mar walbo Ee Hindida iyo Bakistaaniinta waa halka mar walbo ay ku dagaalamaan ee xuduudka u dhexeysa ee isku haystaan waaye. Halkaas ciidanka maba kala kacaanba. Miila meesha uu gabadhan uu geeyey dadka joogan oo dhanna waa dad hubaysan oo mar walba dadku waxay heegan uga jiraan dagaal. Waxaan ku wuri tuulo rafaadsan oo faqriga, balanbalka, rafaadka ayaa inanteereed la geeyey. Way aragtay marba diyaarad marka lasoo saarayay, way aragtay in ay arrintu tahay biyo kama dhibcaan oo meel khatarna ay joogto. Hadday qaylisee dhawaaqdana ee tiraahdo ninkan waa soo afduubtay, af Carabi cid fahmaysa ma lahan. Dadkoo dhanna Bakistan afkooda ayaa lagu wada hadlayaa, qof af Carabi yaqaano ma lahan. Wax walba hadday akhrisana kama helaysa halkaas qof Carbeed oo af Carabi ku hadlaayo. Bala halkaa noo joogto part one. Bye.